Waan taageersanahay yasidda golahan guursida golahaa kale ku hayo, ama xeer ay qariyaan oo tahriibiyaan ha ahaado ama af ha ahaadee. Innagu sidii odayaal ahaaneed iyo sidii golayaal ahaaneed ayaynu u qadarinaa una soo hadal qaadnaa, laakiin iyagu dee waxaan malaynayaa hawshaasi waxay u gacan bannaan tahay shirguddoonku inay shirguddoonka la hadlaan oo yidhahaan laba guddi oo bal horta sidii ay u wada dhaqmi lahaayeen labada gole xeerkoodii ha la soo hagaajiyay yidhaahaan, afkana ha la joojiyo. Taas waa sakargaraynayaa.
Waxaan ayidsanahay sidii mudanihii iga horreeyey. Xalay haddaad daawateen iyo haddii kaleba mooyaane tiifiyada qaarkood, dee xogeeyaha golaha wakiilada siduu golaha u hadlayey dee wax la dhegaysan kara maaha. Shirguddoonka waxaan ka codsanaynaa wixii la tahriibeyna ha la soo celiyo. Akhlaaq xumada dee laba gole inay yooyootamaanna ma ficnee, arrintaa ha la gala baan leeyahay, maadaama aan lahay labadii golee dalka haddii la yidhaahdo iyagii baa yooyootamaya waa ceeb. Arrintaana waxaan leeyahay.
Waxaa kaloo aan leeyahay in lagu daro xeerarkan iminka la tahriibiyo ee aqalkan hoose ee baarlamaanku tahriibiyo in lagu daro, oo ah in lala sameeyo xeerkii xeer hooseedkii guud ee baarlamaanka. Baarlamaanku waa labada aqal. Xalay waxaan maqlayay aqal qurunbaaba isku sheega baarlamaanka, muddo dheerna isku sheegayaan lahayn ka waantooba. Idinkuna saxaafadoo ka ilaaliya inaad aqal qura ku sheegtaan baarlamaanka, waayo dowladnimadu waa saddex qaybood ayay ka koobanta. Marka ma garanayo halku aqal quri uu ka noqday baarlamaanka in laga keeno weliba mooshin.